Soo dhawaada. Magacaydu waa Aamina. Waxaan ahay gabar Carab ah oo Muslim ah. Axmed ayaa i guursaday, oo ka shaqayn jiray suuqgeynta. Maalin maalmaha ka mid ah, waxa ay noqotay in aan shaqadiisa u safarno dal kale oo diimo badan leh. Markii hore waxaan dooranay deegaan ay ku nool yihiin dad Muslimiin ah. Si kalgacal leh ayaan ula noolaanay. Axmed waxa uu maalin kasta shaqada aadi jiray 3 saacadood. Waan ku daalay waddada. Waan ku daalay waddada. Ka waran in aan u dhaqaaqno meel u dhow shaqadayda? Laakiin waxaad ii sheegtay in shaqadaadu ay tahay meel Buddhist ah, welina halkaas lagu soo weeraray. Ilaahay baa mahad leh, carruur ma hayno, adigana aad ayaad u weyn tahay. Meeshan ayaan joogi jiray. Waxaa kaloo meeshaas ku sugan Muslimiin. Masjid baa ku yaala. Guri baan agtiisa ka kiraysanay. Waa maalmo yar intaan guurnay. Dadku si quursi ah ayay xijaabkayga u eegayaan. Mararka qaar waxaan la kulmi jiray dumar kale oo xijaaban, wayna ii dhoola caddayn jireen. Waxaan maalin u soo baxay dukaamaysi, waxaana la kulmay gabar xijaaban. Walaashay, dukaankaas ha gelin ayay igu tiri. Waa maxay sababta ayaan ku yidhi. Ninkii lahaa waa cansuuri Muslimiinta neceb. Bal meeshaas eeg, kani waa ninkayga Ciise iyo wiilkayga Moxamed. Waxaan isdhaafsanay teleefoonno. Ilaa maalintaas waxaan bilownay kulamo badan. Axmed wuxuu ka soo horjeedaa ninkeeda, Ciise, waxaana bilownay inaan ku casuubno gurigayga. Maalin maalmaha ka mid ah, waxaa isoo wacay dhakhtarka. Helo Aamina, Marwo, mulkiilaha teleefoonkan ayaa ku jira isbitaal. Waa inaad si degdeg ah u ogeysiiso qoyskiisa. Waxaan ahay qoyskiisa. Ninkayga maxaa ku dhacay? Waxa uu galay shil baabuur, xaaladdiisuna ay yara liidato. Waxaan ula cararay isbitaalka. Aamina, jannada ayaan ku kulmaynaa gacaliso. Waxaan rajaynayaa inaad igu aasto qabuuraha Muslimiinta markaan dhinto. Ha isdhihin sidaas, wax yar ayaad noolaan doontaa. Hadalkaygii maan dhammayn ilaa ay nafta ka baxday. Maamulka cisbitaalka sida uu qabo sharciga dalkooda, waxay meydka ninkayga ku keeneen ambalaas gurigayga si loogu aaso. Dareeskii ayaa ii geeyey. Waxa aan la fiiristay guriga. Booliiska ayaa ii geeyey guriga meydka ninkayga. Waxaan bilaabay inaan si degdeg ah u aado dukaanka, waxaana markaas soo iibsanayay karfantii aan markaas u gelin lahaa. Markii aan guriga ka soo baxay, markii aan guriga ku soo socday, waxaan arkay dhaqdhaqaaq yaab leh oo dadka dhexdiisa ah, laakiin maan fahmin waxa dhacaya. Gurigaygii baan galay oo ninkaygii baan dhaqay meydkiisii. Waxaan idhi, waqtiga salaada qorax dhaca ayaa soo dhow. Sheekha masjidka waxaan u sheegayaa inuu salaada janaasada uu ku tukado. Waxyar kadib waxaan soo xasuustay Zakiya, gabadhii saaxiibaday aan is aragnay. Teleefonkayga ayaan qaatay. Waxaan wacay Zakiya. Zakiya, ninkaygii Axmed wuu dhintay. Allahu akbar. Sidee arrintan ku dhacday? Waxaan u jawaabi lahaa iyada, laakiinse waxaan maqlay garaac xoog leh oo albaabkayda ku dhacaya. Ha dhaafin, ha furin, albaabkii ayaa la qaraacayaa. Haa. Albaabkii baan furay. Waxaan arkay dad aad u tiro badan oo bannaanka ii taagan. Teleefoonkii ayaan jeebkayga gashtay. Qoladii bannaanka ii taagneyd waxay igu dhaheen waa in aan aasno meydkan. Kadib waxaan ku dhahay, halkan laguma aasayo ninkayga, aniga ayaa aasan doona markaan laabto, ayay ugu jawaabtay. Waxaana mid ka mid ah uu igu yidhi, halkan ayaad joogi doontaa ilaa aanu ka qaybgelinno xafladda berito.
Teleefoonkaygii ayaan qaatay oo waxaan wacay Zakiya. Zakiya, fadlan ii badbaadi, wax walba waad maqashay. Fadlan u sheeg booliiska, ayay igu tiri. Nasiib darro, saaxiibkay booliiska la shaqayn maayo. Zakiya waxay igu dhahday, iska dulqaado, insha Allah, iskuna day sida aad maaragtay qaabka aad uga bixi lahayd gurigan. Waxaan isku dayay inaan qufulka jebiyo oo waxaan bilaabay inaan riixo albaabka ilaa aan ka jebiyey oo aan ka cararay. Laakiin waxaan la kulmay kooxdii oo i sugaysa, waxayna igu soo celiyeen qolka mar labaad oo ay albaabkii iga xireen. Teleefoonkii ayaan qaatay oo aan wacay Zakiya. Waxaan ku dhahay, ma xasuusataa dukaankii aan ku kulannay? Waxa aan galay qol agtiisa ah, fadlan ii dhaqso, i badbaadi. Isla markiiba waxaa soo galay mid ka mid ah nimankii oo iga qaaday teleefoonkii oo dhulka ku tuuray, dhowr jeerna cagta ayuu ku tuntay ilaa uu ka jebiyey. Mar dambe ha ka fikirin wax aan macno lahayn. Waxaan bilaabay oohin iyo qaylo markii uu baxayay, albaabkana si adag ayuu u xiray. Qiyaastii saacado ayaa dhaaftay, markaas ayaan maqlay codka Ciise. Mahadsanid, ma joogtaa? Waan degdegay oo qaar baan u dhawaaqay. Haa, waan joogaa, ee i badbaadi fadlan, iga tag albaabka si aan u jebiyo. Intay in yar ka fogaatay ayay bilowday inay aad u riixdo. Markiiba waxaan maqlay dhawaaqa niman soo socda. Kadib qof baa albaabka furay oo yidhi, haddaad isku daydo inaad mar kale baxsato, hadda waa lagu gubi. Maalintii dambe waxaa imaaday dumar xiran maryo guduudan. Waxay ii soo kaxeeyeen dhanka meesha lagu gubi karo. Waxaan arkay keyntii oo safan iyo koorkooda iyo meydka ninkayga. Waxay ugu xireen dhanka ninkayga. Dad badan, dumar iyo rag iskugu jira, ayaa ka soo qayb galay. Mid ka mid ah ayaa yimid isagoo sita baasiin oo alwaaxyadii ku faaruqiyey. Kadib kabriidkii ayuu shiday oo wuxuu bilaabay inuu markaasna gubo. Waxyar kadib waxaan arkay Ciise iyo asxaabtiisa kale oo la socdaan, kuwaas oo markaas na badbaadiyeen oo dabkii naga damiyeen. Kadib waxay bilaabeen inay xarag iga furaan, waxayna ila yaabeen anigoo markaas xijaab la'aan ah oo markaas xijaabkii ay iga qaadeen. Kadib halkaas ayaa isku wareysanay. Wareysi kadib waxay dhaheen, maaragtay, waa inaan ka guurnaa magaaladan. Kadib waxaan bilaabay inaan markaas aasno ninkaygii. Kadibna waxaan soo baxay safartii oo waxaan soo aaday waddankeena. Alxamdulilaah, waxaa Ilaahay ayaa mahad iska leh haddii nabad aan ku imaaday. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Madarasada Saalixudiin barashada Qur-aanka Kariimka iyo Sunnaha waxay ogeysiinaysaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono. Daraasada madarasada lagu baro waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaada Qur-aanka Kariimka, tajwiidka Qur-aanka Kariimka, qiraa'ada Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyada Islaamka. Madarasada oo qaab online ah waxaa looga baran doonaa waxaa idiin diyaarsan macalin takhasus u leh duruusta u dhigayo. Marka ay ardayda dhammaystaan daraasaadkooda, waxaa la siin doonaa shahaadooyin caddeynaya cilmiga ay barteen iyo heerarka ay marayaan. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir nambarada shaashada ku qoran. Madarasatu Saalixudiin Qur-aan Kariim Online.